Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal saaxiibaya. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa habeenimo ay Jimca soo galayso, waxaana sii macsalaameynaysa Khamiis, taariikhdu ahayd 14-ka Oktoobar sannada 2021. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo wax badan ka qabtay dhaqaalaha Soomaaliya, si hufan uga shaqeeyey, ayaa labadii maalin oo isxigtay, waa Khamiis iyo weliba Arbace, waxa uu kulamo kala gedisan aaladda Zoomka kula qaatay daawadayaal madaxda IMF iyo weliba madaxda Baanka Adduunka iyo wasiirada qaaradda Afrika qaar ka tirsan. Waxay ka wada hadleen dhaqaalaha, dhibaatadii COVID-19 iyo soo kabashada hadda laga soo kabanayo Soomaaliya oo si fiican uga soo kabanaysa dhibaatadii uu geystay xanuunka COVID-19. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo la kulmay ergey muhiim ah oo Maraykan ah, iyada oo loo digay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, looguna lana faray inuu soo afjaro khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha, sidoo kalena uu joojiyo cagajiidka ku sameynayo doorashada oo uu isla sanadkan kusoo afjaro xildhibaanada aqalka hoose. Itoobiyana waxay diyaarado casri ah u adeegsanaysaa oo drones ah daawadayaal kooxda TPLF oo ay dagaal adag kula jirto, kuwaas oo kasoo tallaabay kilirkooda kadib markii looga soo baxay oo isaga soo baxeen ciidamada dalka Etoobiya. Weerar argagixiso ayaa ka dhacay dalka Norway, kaasoo galaaftay nolosha dad, dhaawacna keenay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Intaan soo gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaan ka codsanaynaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, siina share garaysaan. Ka hor wararkeena, fadlan waxaa idinka codsanaynaa daawadayaal inaad caawisaan hooyadan Soomaaliyeed ee idiin soo gudbin doono. Waad mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bahda ku xiran, bahda walaalahe ee ku xiran warbaahinta Qaranka TV, waxaa muuqaalkan usoo duubay hooyadan Soomaaliyeed oo ayaantan aan barnaamijkeeda soo gudbinaynay. Waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo 14 sana xanuunsanaysa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo 4-tii sano ee ugu dambeysay afka dhiig ka tufaysa, oo habeen iyo habeenkii hurdo isagu ekaan, oo ilaa duhurka laga gaaro oo qoraxdu ay kulaato oo dhiiggeedu waxa weyaan kulaado, aan seexanayn, taa haysa dhibaato haysato, aan cadeey karin, afka aan wax ka cuni karin, oo silcan oo dhacayso, oo hadda dhicitaan ugu soo biiray. Buradeeda lacagta 60 milyan maada fahminaha, 6 milyan oo dollar ma ahan, ma la awoodo intaa la aruuriyo. Waa 60,000 oo dollar waaye. 15,000 oo dollar qaraabadeeda oo aruuriyey, 2,500 oo dollarna hadda bahda Qaranka TV ku xiran ayaa 500-na waxay ku direen taleefonka Saadka ah oo Kismaayo EVC Pluska ah, 2,000 waxay ku direen muxuu ahaa Kenya. Waxaa ka dhiman markale 15,000, 2,500, 17,000 iyo waxa weeyaan 500. Marka 60,000 oo dollar, walaalayaal, haddii aan 30 ka mid ah u aruurino xataa waxbay ahaa lahayd. Awal dadka lacaga fiican ayaynu u aruuri jirnay, laakiin maamadan run ahaantii aad baa maaragta uga gaabinay. Waxaan ka codsanayaa inaa caawisaan inaan badbaado u noqono toddoba carruur ay dhashay, toddobada carruura iyo hooyadaas iyo ninkeeda, muxuu ahaa reerkaas dhibaataysan. Waxa weeyaan maamadaa darteen Ilaahay wuu ku badbaadi karaa, sabab uu inooga dhigi karaa. Walaalayaal, waxaad awoodaan $500, $200, $50 ka yar, qof walba wuxuu awoodo ha u diro. Igala qayb qaata caawinteeda, aynu ka farxino Ilaahay si uu nooga farxiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, aan ku bilowno marka hore wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah shaqsi hufan, islamarkaana shaqadiisa ku ad adag oo howlkar ah, si fiican nooga soo baxay shaqadiisa, ayaa daawadayaal waxa uu shir muhiim ah oo ku saabsan dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya la yeeshay madaxda sarsare ama madaxda ugu sarsareysa ee hay-adda caalamiga ah ee dhaqaalaha ee IMF. Waxa uu yidhi: waxaan ka doodnay halka ay maanta taagan tahay dib u habeynta dhaqaalaha dalka oo ay ku jirto saameynta uu ku yeeshay COVID-19, dakhliga gudaha, isbeddelka cimilada iyo sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka haysta dhaqaalaha dalka. Isla wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya maalinkii shalay ahayd ayuu ahaa marka uu oo Arbaco ahayd markuu khadka Zoomka kula qaatay madaxda IMF. Waxa uuna galabta daawadayaal ka qayb galay shir muhiim ah oo wasiirada maaliyadda ee qaaradda madow ee Afrika iyo madaxweynaha Baanka Adduunka David Malpass ay markaasi aaladda Zoomka ay ku jireen, isaguna uu qayb ka ahaa. Waxayna ka doodeen qaarad ahaan iyo dal ahaan Soomaaliya.
Sidii looga soo kaban lahaa saameynta maaliyadeed ee COVID-19 iyo caqabadaha maaliyadeed. Waxa aan sharaxay, ayuu yidhi wasiirka oo hadlayay ama qoraal soo dhigay bartiisa, habka Soomaaliya uu ugu socdo hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha iyo sida ay uga go'an tahay hufnaanta maaliyadda. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa muddo badan wuxuu soo ahaa wasiirka maaliyadda. Intii uu shaqada hayeyna wuxuu dib habeyn aada u weyn ku sameeyey dhaqaalaha Soomaaliya. Si gaar ah barnaamijka deyn cafinta ayuu qeyb libaax ka yahay, maadaama uu wasaaradda maaliyadda uu u yahay madax amaba uu yahay wasiir. Waxa uuna la shaqeynayay xukuumadda Nabad iyo Nolol bilow ilaa iyo dhammaad, iyadoo xitaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii la bedelay uu mar kale ka mid ahaa wasiiradii dib usoo laabtay. Dhinaca kale, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa kulan wadahadal ah la yeeshay kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee dhinaca arrimaha Afrika, Mari. Labada dhinac waxay ka wada hadleen horumarka Soomaaliya ee laga gaaray doorashooyinka socda iyo arrimaha gobolka. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa mar kale xaqiijisay inay ka go'an tahay inay garab istaagto dowladda iyo shacabka Soomaaliya, waxayna sidoo kale ballan qaaday inay ka garab istaagayso dhinaca dhaqaalaha, security-ga iyo weliba dhinacyo kale. Haddaba daawadayaal, ila wareedyo hoose oo aynu ka helnay isla kulankan ee dhex maray markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo danjiraha ama xoghayaha iraahda arrimaha dibadda ee Mareykanka ee dhinaca arrimaha Afrika, Mari, ayaa waxaa loogu sheegay wasiirku inuu la wadaago ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ama loo cadeeyey mowqif ah in loo baahan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu joojiyo madmadowga uu ku sameynayo doorashada, islamarkaana uu ka daayo cagashiidka iyo wax loo arko muddo kororsi uu ra-iisul wasaaruhu isagu sameynayo si iskiisana uu u wado howshaas. Waxayna arrintani kusoo aadaysaa xilli midowda musharaxiinta ay golaha wadatashiga qaran, waa ra-iisul wasaaraha iyo shanta maamul goboleed iyo weliba gudoomiyaha duqa magaalada, gudoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho, ay ku eedeeyeen in ay ka seexdeen arrintii doorashada. Waa midoogii musharaxiinta ee mucaaradka ahaa ee garabka ku hayay ra-iisul wasaaraha. Dhowaan ayay ahayd markay bayaan soo saareen. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa dusha u saartay mas-uuliyadda khilaafaadka sii jiitamay ee heerkiisu marba marka kasii dambeysa wax xala aan laga gaarin ee iska sii socda, iyadoo ay sheegeen xilligan inay tahay xilli xasaasi ah. Xoghayaha ayaa waxay sheegtay xilligan inaysan ahayn xilli Soomaaliya ay gasho khilaafaad iyo weliba isqabqabsi, waxayna ugu baaqeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjaro khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha, taas oo caqabad ku ah qabsoomidda doorashada. Waxayna sheegeen in mas-uuliyadda loo igmaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee uu madaxweynuhu ka wareejiyey inay tahay mid ka weyn in khilaafaad iyo waxyaabo kale lagu lamaaniyo, islamarkaana waxay canaan dusha uga rideen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo beesha caalamka ayaa dhowr mar u jeedisay in hoos loo dhigo khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, balse haatan waxa ay arrintani u muuqataa in si toos ah carabka loogu markaas farta loogu goday ra-iisul wasaaraha. Waxayna tani kusoo aadaysaa iyada oo midowda musharaxiinta ee mucaaradka ah ee u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya marakan eedii ay u hay jireen madaxweyne Farmaajo, maadaama arrintii doorashada goor hore uu wareejiyey, dusha uga tuuray ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada oo ay ku eedeeyeen inay gabeen kaalintoodii, iyadoo eedaha ra-iisul wasaaraha loo jeedinayo ay soo tarayaan, kuwaasoo lagu micneeyey ama lagu qiimeeyey inuu muddo kororsi dadban uu wado, islamarkaana uusan u jeedin in doorashadu sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhacdo. Waa tahay daawadayaal. Dhinaca kale, dagaaladii ugu cuslaa ayaa waxay ka soconayaan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada iyo weliba gobolka Canfarta. Gobolka Wallo oo ah meesha ugu adag ee dagaalka uu ku dhex marayo ciidamada Tigreega iyo ciidanka dowladda Itoobiya oo kaashanaya ciidamada huwanta ee kale ee maamul goboleedyada ama kilirada waxa Itoobiya ugu yeerto oo maamul goboleedyada u dhigma, ayaa daawadayaal waxay marayaan maalintii afaraad meel qaraar, maalintii shanaad aan iraahde meel qaraar. Dagaal culus ayay dowladda Itoobiya qaaday ka gadaal markii ay ku dhawaaqday in ay sifay doonto waxay ugu yeereen canaasiirta Tigreega, kuwaas oo ay wacad ku mareen in ay qabsan doonaan ilaa iyo Mekele oo ah caasimadda ismaamulka Tigreega.
Kooxda TPLF ayaa marakan dagaalka waxa uu uga duwan yahay dagaaladii hore, waxaana soo gaaray jab aad u xoog badan, iyadoo dhufaysadoodii la burburiyey, daawadayaal, sida xoguhu ay sheegayaan, halka meydkii dhaawacuna uu daadsan yahay, taasoo ay keentay diyaaradaha droniska ee Itoobiya oo ay la soo baxday, kuwaasoo inta badan la aaminsan yahay inay kala timid wadamada Iiraan, Turkiga oo goor sii horeysay uu u safray ra-iisul wasaare Abiy, iyo Jaynaha oo masaalix dhaqaale iyo maaliyad oo xoog badan ku leh dalka Itoobiya, islamarkaana reer galbeedka haatan isku baxsanayaan. Jaynaha ayaa waxa uu dhisay khadad tareen oo muhiim u ah dhaqaalaha ama kaabayaasha dhaqaale ee Itoobiya. Sidoo kale wuxuu soo saaray shidaalka Soomaali Galbeed ee Itoobiya ku xisaabtamayso, wuxuuna sidoo kale, daawadayaal, dhisayaa mashruuca dhaamka ee aadka weyn ee biyo-xireenka. Warshado iyo wax soo saar kale ayuu ku leeyahay. Itoobiyana waxay haatan u janjeertaa dhankeeda, dhanka Shiinaha ayay u janjeertaa. Iyadoo taa uu ka duulayo ayuu Shiinuhu wuxuu wacad ku maray inuu garab istaagayo dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed, ra-iisul wasaare Iraahde Abiy Axmed. Dhanka kale, reer galbeedka ayaa la aaminsan yahay waxay ugu yeereen caawimooyinka inay ugu dhex qarinayaan hub Tigreega, waana sababta ay rasaastu uga dhammaan laadahay kooxda Tigree oo kaydad hubeed oo la taaban karo aan horey u haysan, balse haatan guluf dagaaleed oo aada u culus oo aan maalina istaagayn ku wada ama ka wada meelo ka baxsan deegaankoodii iyo ismaamulkoodii Tigree ama kilirkoodii, iyagoo gudaha boqolaal kilomitir u galay deegaanada Amxaarada iyo weliba Canfarta. Dagaalka ayaa wejigiisu waxa uu yahay mid ka duwan kuwii hore, wuuna ka qaraar yahay, sida uu wakaalada AFP u sheegay afhayeenka Tigree ama xogaga Tigreega Getachew Reda. Dhinaca kale, dhowr qof ayaa lagu dilay, daawadayaal, qaar kalena waa lagu dhaawacay kadib markii uu weerar geystay nin ku hubaysnaa fallaaro iyo qaanso magaalada Kongsberg ee dalka Norway, sida uu sheegay taliyaha booliska maxalliga ee loo yaqaano Oyavid As. Ninkan oo keligii weerarka geystay ayaa gacanta lagu dhigay. Hilinka dadweynaha ee NRK ayaa baahiyey in ugu yaraan afar qof ay dhinteen, iyadoo ninkani magaalada iska lugeynayay isaga oo fallaaraha ku ganayay dadka uu qaarkood dukaan ku dilay ama ku laayay, iyadoo ay booliska ka gaabsadeen sheegista tirada dhimatay, walow ay sheegeen inay baarayaan inuu weerarku argagixiso ahaa iyo in kale. Weerarkan ayaa saameeyey meelo badan oo ka tirsan Kongsberg oo ah magaalo 28,000 oo qofood ay ku nool yihiin, kuna taalla koonfur bari Norway, islamarkaana 66 kilomitir koonfur galbeed uga beegan Oslo, caasimadda dalka Norway. Weerarkan oo dhacay 6:30 PM ayaa ninka la geeyey ninka ayraahda geystay la qabtay 20 daqiiqo kadib, waxaana loo dhigay Drammen oo ah magaalo u dhow Kongsberg. TV2 ayaana sheegay in ninku uu sitay hub kale oo ay ku jiraan mindiyo iyo waxyaabo kale. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Tan iyo warkiisa xiga, sidaa iyo nabaadiino.